Ururka suxufiyiinta Puntland oo kaashanaya xafiiska barnaamijka xoojinta dowlad wanaagga ayaa dood cilmiyeed ku saabsan dowlad wanaagga waxa uu ugu qabtay magaalada Garowe wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe iyo sidoo kale qeybo ka mid a bulshada rayidka. Warbixintani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Siciid Soona.
Ujeedada kulankan ayaa ku saabsaneyd qaabka ugu habboon ee bahda warbaahinta ee dhinacyada kale ee bulshada rayidka ah ay isaga kaashan karaan hanaan ku salaysan maamul wanaag, maadaama muran badan uu ka taagan yahay arrimaha dhanka maamulka ee Soomaaliya. Kulanka oo lagu qabtay magaalada Garowe waxaa lagu casuumay xubno ka socday qeybaha kala duwan ee warbaahinta, qaar ka mid a bulshada rayidka ah, kuwaasi oo dhinacyo kala duwan ka eegi doona caqabadaha hareeyey in maamul wanaag buuxa uu dalka ka hana qaado. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Barre, ayaa kasoo qaybgalayaasha ku wargeliyey in ajendaha doodan uu ka duwan yahay kuwii hore ee MAP ay qaban jirtay, laguna faaqidi doono arrimaha maamul wanaagga.
Saldhigna waxa u noqon doona barnaamijkeennan doorka wariyaha ama warbaahintu ay ku leedahay in maamul wanaag la gaadho. Marka arrintaas la yidhaahdo oo doorkaa la isweydiiyo, shaki kuma jiro in bulshadii rayidka ahaydna ay meesha iman doonto, sababtoo ah haddii aan miidiyuhu back up ka haysan bulshada rayidka, haddaan miidiyuhu ku tiirsanayn bulshada rayidka ah, bulshada rayidkuna aysan miidiyaha ku tiirsanayn, lama gaadhayo ujeedooyinka asaasiga ee la rabo. Maamul wanaagga iyo dowladnimaduna waa laba arrimood oo kala wanaagsan. Dowladdu waxay noqon kartaa dowlad ku sifowda maamul xumo. Maamul wanaagguna waa system, systemkaasuna wuxuu noqon karaa system wanaagsan iyo system xun labadaba. Waxaynu isku baraarujin doonaa oo intii tamarteenna aynu isku xasuusin doonaa, idinkana laydinka raba inaad maskaxda tuujisaan oo wixii ma garanaysaaye idinku jira aada la timaadaan. War sidee baynu halkeynu ka joognaa maanta maamul wanaag in miidiyaheennu uu ka qayb qaato ama bulshadeennii rayidka ahayd laftigeedii ay u riyaaqdo ama ay ka qayb qaadato?
Maxamed Cabdiwahaab oo madax ka ah barnaamijka xoojinta dowlad wanaagga ee la yidhaahdo Strengthening Somali Governance SSG ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo helitaanka maamul wanaagsan, ayna muhiim tahay in la helo bulsho ku midaysan sidii hadafkaasi loo gaari lahaa.
Waxaan wada ogsoonahay kulligeen baahida ugu badan oo aan qabnahay inay tahay maamul wanaag. Baahida ugu badan oo aan qabnay kulligeen inay tahay inaan helno dowlad wanaagsan, wixii laga rabay qabanaysa, dadka shacabka ay qayb ka yihiin, saxaafadda iyo civil society-gu doorkooda ay ka qaataan, bulsho midaysan, wada socota, sharciga ilaalinaysa, xeerarka lagu heshiiyey ilaalinaysa, xuquuqda iyo karaamada bini'aadanka ilaalinaysa. Baahida ugu badan aan aqbana kuleeyihin inay tahay inaan helno dowlad wanaagsan, wixii laga rabay qabanaysa, dadka shacabka ay qayb ka yihiin, saxaafadda iyo civil society-gu doorkooda ay ka qaataan, bulsho midaysan, wada socota, sharciga ilaalinaysa, xeerarka lagu heshiiyey ilaalinaysa, xuquuqda iyo karaamada bini'aadanka ilaalinaysa. Waxa ugu muhiimsan oo inaga maqana oo kulligeen aan ku taabaynana ama dunida inteeda badan ka maqana waa arrintaas. Maanta barnaamijkan waxaan rabnaa inaan si fiican uga doodno, annaga oo aaminsan aqoonta aad leedihiin iyo waayaarnimo aad u leedihiin arrinta ku saabsan saxaafaddu doorka ay ka qaadan kardho maamul wanaagga, inaan arrintaas si fiican isula meel dhigno, aan ogaano doorka ay saxaafaddu ka qaadan kardho waddanka in laga hirgeliyo maamul wanaag.
Mawlid Abuukar Abkey, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland oo si rasmiya kulanka u daafuray, ayaa bogaadiyey ajandaha dooda.
Maamul wanaagguna muhiimaddiisu waxa ay tahay, maamul wanaaggu innagaa u baahan, shacabkeennaa u baahan, intaynaan in laynkaga soo xulay jacayl dee ummadda laynka jecel yahay maahane, inaad fiigar ummadda u tihiin, gaarsiinna kartaan wixii maanta halkan la iskula qaato weeyo muhiimaddu.
Siciidsano, Somali Channel, Garowe.